Hadda waxaa soo haray warkii Aadan Bare. Laba nin baa meel isku raaceen. Waktigii salaadda markii la gaaray ayuu midna wuxuu noqday imaamkii, midna wuxuu noqday kii ku daba tukanaya. Kii imaamka markuu salaadii u xirtay la rabay inuu akriyo faatixada, wuxuu akriyey ataxiyaad. Kii daba taagnaa muska amuse wuxuu yidhi, markaad fadhiisato waxaad akrin doontaa sugi, markaad fadhiisato waxaad akrin doonto ee sugi. Hadda idinka Soomaaliya saa anigu arko, meeshii lalaga raba inaad faatixada akrisiin yaa ataxiyaadka ka bilowdeen. Marka dib isugu noqda. Soomaalida waxay dhahdaa, islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owel uunsan jirin ayaa hadda uunsanaya, marka meelo badana laga gubanaya.